Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wargeysyada. Qodobada kala duwan ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan barnaamijkeena wargeysadana waxaa ka mid a
30% dadka Maraykanka ah oo aaminsan in coronavirus lagu sameeyey shaybaadh.
Maqaalkaasi waxaa lagu qoray bogga wararka caalamka iyo war sugan ee wargeeska War Sugan oo ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Qodobada kale aan kusoo qaadan doono barnaamijkeena wargeysyada waxaa ka mid ah
Mulkiilaha shabakadda Twitter oo deeqdii ugu badnayd ugu qaadhaamay xakamaynta xanuunka dunida faraha baas ku haya ee COVID-19.
Arrimahaasina waxaa ka faalloonaya wargeyska Almis cadadkiisa soo baxay maalintii Arbacadii ee Abril 15-ka 2020-ka.
Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkanna waxaa ka mid a
Dowlad dadkeeda kula talisay in coronavirus ay iskaga daweeyaan toonta, malabka iyo basasha.
Maqaalkaasina waxaa lagu qoray wargeeska Geeska Afrika boggiisa Googooska Geeska cadadkiisii soo baxay maalintii Arbacadii. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badanba dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadana wargeeska ugu horeeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna. Bogga Googooska Geeska ee wargeeska Geeska Afrika cadadkiisii 3513aad ayaa waxaa lagu qoray maqaal ciwaan looga dhigay dowlad dadkeeda ha kula talisay in coronavirus ay iskaga daweeyaan toonta, malabka iyo basasha. Haddaba wargeeska Geeska Afrika ee maqaalkaasi lagu qoray waxa uu qormadaasi ku bilaabay.
Sikriyo dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa dadkeeda kula talisay in ay si ay uga adkaadaan coronavirus ay cunaan daawooyin dhaqameed dadka dalkaasi isticmaalaan, islamarkaana ay ka dheeraadaan isticmaalka alkoosha. Sida uu ku warramaya wargeeska The Daily Express ee ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska, talooyinka ay dowladdu siisay muwaadiniinta si ay isaga daweeyaan ama uga hortagaan fayraska dhaliya xanuunka COVID-19 ayaa waxaa ka mid ah toonta, basasha iyo malabka. Dhinaca kalena waxa ay muwaadiniinteeda uga digtay in ay cunaan daawooyinka caadiga ah iyagoo aan dhakhtar la tashan. Waxa aanay kula talisay in ay iska ilaaliyaan isticmaalka cabitaanada khamriga iyo guud ahaanba alkoosha noocyadeeda kala duwan. Waxaana la ogyahay in khamriga iyo maandooriyayaasha la midkii ay daciifiyaan habdhiska difaaca jidhka aadamaha, taasi oo khatar gelinaysa nolosha qofka haddii uu ku dhaco xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo muwaadiniinta dalkaasi looga digay inay xanuunkan u isticmaalaan daawooyinka antibiotiga ah oo la og yahay in aanay waxba ka tarin fayraskan.
Khadra wargeeska oo maqaalkaasi kasii faalloonaya ayaa waxauu leeyahay dalka Kuuriyada Waqooyi oo ku guulaystay in xuduudihiisa Shiinaha uu si deg deg ah u xidho markii ugu horreysay ee uu soo baxay warka coronavirus. Waxa uu sheegay inaanay jirin cid muwaadiniintiisa ah oo ilaa iyo hadda xanuunkaasi laga helay, laakiin arrintaasi waxaa aad uga shakisan warbaahinta iyo xeeldheerayaasha reer galbeedka oo ku doodaya in dowladda Kuuriya ay qarinayso dad uu ku dhacay xanuunkaasi ama ay isdiidsiinayso. Haddii ay taasi jirtana ay keenayso khatar ah in xanuunku uu mar keliya dadka oo dhan meel khatar ah uu gaadhsiiyo. Toonta iyo basasha waxa ay ka mid yihiin dawadhaqameedka dhaqamada kala duwan ee adduunku ay wada yaqaanaan, muddo qarniyo ahna lasoo isticmaalayay, waxaana lagu yaqaanaa awoodda ay ku dilaan bakteriyada islamarkaasina ay ku dabiibaan xanuuno badan. Waxaa isaguna ka mid ah malabka oo ay diinta Islaamka iyo dhaqano badan oo horeba ay isku raaceen in uu dawo muhiim ah u yahay bakteriyada iyo xanuuno kale oo badan. Laakiin ilaa hadda dhakhaatiirtu si cad umay sheegin in dawooyinkani ay waxaa ka tari karaan xanuunka coronavirus, taas oo u baahan shaybaadh rasmi ah oo lagu ogaado.
Amuurtaasina waxaa ka faalloonaya wargeeska Geeska Afrika caadkiisa soo baxay 15-ka Abril 2020-ka. Markan iyo haatan aynu soo qaadano qodob kaloo ka mid a barnaamijkeena wargeysyada. Mulkiilaha shabakadda Twitter oo deeqdii ugu badnayd ugu qaadhaamay xakamaynta COVID-19.
Amuurtaasi waxaa ka faalloonaya wargeeska Almis cadadkiisii soo baxay Arbacadii 15-ka Abril 2020-ka.
Wargeeska haddaba, Khadarow, waxa uu qormadaasi ku bilaabay: mulkiilaha shabakadda xidhiidhka bulshada ee Twitter Jack Dorsey ayaa shaaciyey lacag uu ugu deeqay dadaalka lagu xakameynayo cudurka COVID-19 ee adduunka ah iyo dalka Maraykankaba sida weyn ugu fiday, kaasoo si weyn loogu howlan yahay in dawo loo helo iyo xalkama dambaysa oo laga gaadho. Asaasaha shabakadda Twitter ayaa warkiisan ku baahiyey isla shabakadiisa oo uu soo dhigay: "Waxaan caddaynayaa in aanu $1 bilyan oo Maraykan ah ugu deeqayno dadaalka xakamaynta iyo xaluhelidda coronavirus." Qaadhaanka uu bixiyey mulkiilaha shabakadda Twitter ayaa noqonaya kii ugu badnaa ee maalqabeen uu bixiyo. Sida uu Jack Dorsey qoraalkiisan ku sheegay, lacagtan uu bixiyey ayaa dakhligiisa guud ama hantidiisa ka noqonaysa 28%, laakiin waxa uu xusay inuu ku faraxsan yahay in la joogo wakhtigii loogu baahida badnaa, naftiisuna ay ku farxayso dadaalka uu u huray samata bixinta aadamiga.
Mulkiilaha shabakadda Twitter Jack Dorsey ayaa hadalkiisa sidan u dhignaa: "Waxaynu u bixinaynaa baahida ayaa meel adag gaadhay oo daruuri ah. Waxaan jeclaystay inaan noloshayda inta ka hadhay aan arko midhodhalka dadaalka aan wax ku darsaday. Waxaan rajaynayaa in dadaalka aan ku kacay hantiilayaasha kale dhiirigeliyo oo iyaguna kaalintooda ay ka qaataan." Jack Dorsey ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: "Noloshu way gaaban tahay, marka waxaa lagama maarmaana inaan dadka caawino wakhtiga kooban ee adduunyada aynu joogno si wax wanaagsan ay noogu noqoto." Deeqdan uu mulkiilaha shabakadda Twitter kuugu deeqay la dagaalanka coronavirus oo noqonaysa tii ugu ballaadhnayd ee maalqabeen Maraykan ah iyo dunida ka tirsaniba uu tabaruco ayaa waxaa 10 jeer ka sarreeya mulkiilaha shabakadda xidhiidhka bulshada ugu horreysa ee Facebook Mark Zuckerberg oo isagu 25 milyan oo keliya ugu deeqay.
Maqaalkaasina, dhegeystayaal, waxa uu ahaa maqaalkii lagu qoray bogga arrimaha bulshada ee wargeyska Almis, oo ah wargeys 15-kii maalmoodba maalin soo baxa. Waxaana maqaalkaasi uu ahaa maqaalkii ciwaanka looga dhigay mulkiilaha shabakadda Twitter oo deeqdii ugu badnayd ugu qaadhaamay xakamaynta xanuunka faraha baas dunida ku haya ee COVID-19. Markan iyo haatana, dhegeystayaal, aynu soo qaadana maqaalka ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysada ee toddobaadkan. Wargeyska War Sugan boggiisa wararka caalamka iyo War Sugan ayaa waxaa lagu qoray maqaal ciwaan looga dhigay 30% dadka Maraykanka ah oo aaminsan in coronavirus lagu sameeyey shaybaadh. Haddaba wargeyskan oo soo baxay maalintii Salaasadii ee ay taariikhdu ahayd 14-ka bisha Abril ayaa waxa uu qormadaasi ku bilaabay.
Sakariya, ku dhowaad 30% dadka Maraykanka ayaa rumaysan in coronavirus lagu sameeyey shaybaadh. Laba jibaara dadka ugu badan ee aragtidaasi qaba waa dadka Jamhuuriga ah, sida lagu ogaaday xog ururin. Inkastoo asalka fayraska ay weli baadhayaan saynis yahano, khubarada ayaa rumaysan in COVID-19 ay u badan tahay in markii ugu horreysay ka yimid fiidmeerta, kadibna loo gudbinayo aadanaha iyadoo loo marayo xayawaan dhexdhexaad ah oo aan la garanayn. Laakiin inkastoo ay taasi jirto, daraasadda loogu magac daray Pew waxay ogaatay in ku dhowaad 30% dadka Maraykanka ee qaangaadhka ay qaateen fikrad gebi ahaanba ka duwan kana soo horjeeda caddayntan.
Qadara, wargeysku waxa uu leeyahay 8914 ka mid ah dadweynaha la waraystay, 29% ayaa la sheegay in ay rumaysteen in COVID-19 uu run ahaantii abuuray aadamuhu, halka 23% ay sheegeen in cudurkan dilaaga ah loo abuuray si kasa. Ra'yi ururintan ayaa sidoo kale go'aamisay in dad aad u tiro yar ay taageereen aragtida shirqoolka ah marka loo eego dadka waayeelka ah, iyada oo 35% dadka da'doodu ay u dhaxayso 19 ilaa 29 ay rumaysan yihiin in ay run tahay, marka la barbar dhigo keliya 21% dadka da'doodu ay ka weyn tahay 65-ka sano. Marka laga soo tago da'da iyo aaminsanaanta siyaasadeed, 61% dadka haysta shahaadada koowaad ee jaamacadda waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in fayraskan si dabiici ah loo abuuray, marka la barbardhigo 31% kuwa haysta dibloomaha dugsiga sare ama ka yar. Codbixintan ayaa la qabtay intii u dhexaysay 11-kii Maarij ilaa 16-kii wakhtigaas. Ururka Caafimaadka Adduunka waxa uu shaaca ka qaaday COVID-19 in uu yahay mid faafa.
Amuurtaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska Warsugan cadadkii soo baxay Salaasada 15-ka Abril 2020-ka.
Barnaamijkeenii wargeysada ee toddobaadkan ah, dhegeystayaal, halkaas haynoo joogo. Soo jeedinta iyo soo diyaarinta barnaamijkaba waxaa igala qayb galay Khadar Nuux Yoonis. Tan iyo kulanti dambe, dhegeystayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinkaga tegaya nabadgelyo.